Waayay. Sow anigu waxaan leeyahay xaaladu xaalad adag weeye. Waxaan leeyahay walaalkay Omar Barbarna Ilaahay ha soo badbaadiyo. Intaasaan kaga baxay.
Okay, Sheekh, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkay AJ, waa markii ugu horeysa lafkaan soo qabsado. Ilaah ku barakeeyo, Allah ku xafido. Aad baa usoo dhawahay. Aniga insha Allahu tacaala, sida walaasheena hadda ay sheegtay, yarka walaalkeena ah waayitaanka la waayay hadda almost waa waqti badana hadda laga jooga. Qofka hadduu meel ku xiran yahay, xataa dowladda ay xirto, and I don't know dowladaha kulli inay isku mid yihiin ama inay isku mid ahayn, laakiin qofka waxaad right u leedahay haddaad family tahay, qofkii hadduu jiran yahay isbitaalka inaad kusoo booqan kartid, qofka hadduu jeel ku xiran yahay inaad kusoo booqan kartid. Iska dhaaf xataa isbitaalka, jeelka hadduu ku xiran yahay xataa waqtiyaal baa jiraan iyo time lasoo booqda ayaa jiraan qofkuu soo booqan karo, iyo qofka marka xogtiisa aad sheegi kartid, xaaladiisa aad ka warrami kartid ayaa jiraan. Even xataa life meesha ha kasoo galinba, qofka aadaysaa, waad salaamaysaa, xaaladihiisaa weydiinaysaa, hadduu dhibaato ku sugan yahay, hadduu message uu muslimiinta ama Soomaalida dhan guud ahaan u dhiibanayo, qofkii xogtii intaa kasoo qaadid ayaa intaad maaragtay banaanka usoo baxdid, gurigaada aad maadid, adoo yacni qofka familka ayaad dhihi kartaa, "Walaalkeena xaaladasu ku sugan yahay, saani saani saanu leeyahay, ogaada," baad dhihi kartaa. Aniga waxaan la yaabanay waxaa weeye marka yarkii sidii loo xiray ama sidii maaragtay u xarooday, videoyaashii ugu dambeeyey oo maaragtay uu dhahay, yani walaasha hadda sheegaysa, uu dhahay, "Haddii la i waayo ama haddii saanay noqoto, ogaada aniga Cumar meehe." Kadib yacni warkiisa lama maqal. Ani marka waxaan isweydiinayaa, aaway ehelkii, aaway asxaabtii, aaway saaxiibadii, dadkii walaalkeena xigaal ahaa oo aaway? Yacni xataa hadday rabaan wax weyn ay u qabanin, annaga wax u qabanayno, Soomaalida wax u qabanayso, xataa haddaan wax kale u qaban karin, ducada kelixaan ku kaalmeyn karnaa. Aaway yani waxay dhihi karaan, "Walaalayaalow, waxaasi waxaasaan haystee, naga soo caawiya." Marka waxaan sawaysanahay, khayr Allaha ka siiyo arrinkaasi maaragtay dadkii Cumar u dhow inay naga soo information naga soo siiyaan, because anaga qalbigeena kulligeenu xanuunaya, Soomaalida dhana qalbigooda xanuunaya, qof walba wiilkaasi ka xanuunsanayo. Marka waa in yani annagoo dhan lasoo fiyooya, la dhahaa, "Wiilkeena xaaladanu ku sugay, ogaada." Ani walaa insha Allahu tacaala haddaad jaanis siisid waa u duceynaa insha Allahu tacaala, hal daqiiqo ayaan insha Allahu tacaala u duceynaya walaalkeena iyo intii dhibaatada haysato insha Allahu tacaala. Khaasatan ducadan waxaan u hadiyeynayaa, aan siinaya insha Allahu tacaala walaalkeena Cumar insha Allahu tacaala.
Iyo familkiisa.
اللهم يا رب، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم يا عظيم السماوات والأرض، يا عالم السماوات والأرض، يا قيوم السماوات والأرض، يا رحمن الدنيا والآخرة، اللهم إني أسألك يا ربي أن لك الحمد، لا إله إلا أنت الحنان المنان، بديع السماوات والأرض، ذا الجلال والإكرام، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج كرب عمر، اللهم فرج كرب عمر، اللهم فرج كرب عمر يا رب العالمين. اللهم فرج كرب عمر يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك في صلاتي، اللهم أسألك في دعائي، اللهم أسألك يا ربي ببركة طهري قلب قلوب المؤمنين. اللهم اكشف يا رب العالمين كرب عمر. اللهم يا ربي اكشف كرب عمر يا رب العالمين. اللهم اغفر ذنوبه يا رب العالمين. اللهم أصلح أموره يا رب العالمين. اللهم اغنه فقره يا رب العالمين. اللهم اذهب بها يا ربي شر نفسه يا رب العالمين. اللهم اكشف بها همه وغمه يا رب العالمين. اللهم اشفه بها سقمه يا رب العالمين. اللهم اشف سقمه يا رب العالمين. اللهم اقضي حاجته يا رب العالمين. اللهم اقضي حاجته يا رب العالمين. اللهم جل حزنه يا رب العالمين. اللهم يا رب اجمع به شمله وشمل إخوانه يا رب العالمين. Ilaahayow Cumar iyo walaalihiisa jecel la kulmi. Ilaahayow Cumar meeshuu ku jiro Ilaahow ka soo bixi. Ilaahow Cumar dhibaatada haysata Ilaahow ka qaad. Ilaahow murugta haysata ka qaad. Ilaahow culayska haysta Ilaahow ka qaad. Ilaahow yaa Rabbi yaa Raxmaan, waxaan lagu tuhmay ama dadka ay ku dhahayaan saan iyo saan waaye, Allow waxaan kaa baryayaa kulli been ka dhig. Ilaahow wiilkaasoo nala hadlayo, Ilaahow ehelkiisa la kulmi. Ilaahow muslimiinta la kulmi. Ilaahow bannaanka usoo bixi yaa rab alcaalamiin, yaa jabbaara asamaawaati waalardi, yaa dayaana asamaawaati waalardi, yaa waaritha asamaawaati waalardi, yaa maalika asamaawaati waalardi. Laa ilaaha ila Allahu iqraaran birububiyattih.
Subxaana Allahi khuduucan licadamatih. Allaahuma yaa nuura asamaawaati waalardi, yaa camaada asamaawaati waalardi, Ilaahu waan ku barinay walaalkeenaas, yaa Rabbi yaa Raxmaan, Ilaahayo walaalkeenaas, Ilaahayo yaa Rabbi yaa Raxmaani, meeshuu ku jiro, dhibaatada uu ku jiro, Ilaahu ka bixi yaa Rabbi, Ilaahu ka bixi yaa Rabbi, Ilaahu ka bixi yaa Rabbi. Adigana Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku sharfo, adigii familkaada Allah subxaana wa tacaala Ilaahay ha ku xafido. Walaalkeenaas insha Allahu tacaala, walaalow aan u duceyno, salaadaheena u duceyno. Imaam masaajid ayaan ahay insha Allahu tacaala, Ilaahay u soo baryi doonaa inuu Ilaahay dhibaatada ka qaado insha Allahu tacaala. Walaalkayga aad ba u mahadsan tahay, Allah ha ku karaameeyo, Allah ha ku sharfo. Insha Allahu tacaala waxaan kaa baryayaa sidaa hadda u wadid Soomaalida kici dadka yarkaa walaalkeena ilaa laga keenayo xog dhab ah, xog runa ilaa laga keenayo insha Allahu tacaala. Walaalow ha harsanin Ilaahay adigana. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalama, qofka muslimka ah Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu xaajada muslimka walaalkiisa ku jiro, Ilaahay xaajadiisa ku jiraya uu dhahay Rasuul sallam. Marka inta xaajada Cumar iyo xaajadaha walaalaha dhibaatay intaa ku jirtid, Ilaahay baa adigana xaajadaada iyo dantaada ku jiraya insha Allahu tacaala. Allah ku karaamay waqtiga ay siisay, waad mahadsantahay walaalow, Ilaahay ha ku xafido. Shukran jaziilan insha Allah.
Sheekhow, Asxaan waxaa igu samaysaa gabdhaha iyo wiilasha commentiga soo qoraayo, sax soo qoraayo, adiga wiilkan walaalkeena u hilinaayo, hal mar ducada ugu dar.
Asalaamu calaykum. Thank you brother, insha Allahu tacaala waa mahadsan tahay. Aniga insha Allahu tacaala waxaan Allah u baryayaa marka ugu horeyso yarkan walaalkeena ee J Family, Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo, maadaama meeshaan u fadhiyo walaalkeena inuu u hiilinayo. Lianna aniga waxaan dhihi karaa bani aadam aan qaldamaynin ma jirto. Aniga xataa sheekh iga soo qabo, Cumaare ka soo qabo, walaalkeena meesha fadhiya ka soo qabo, qof walba wuu qaldamaya. Laakiin rasuulku wuxuu leeyahay wa khayru lkhataa'iina attawaabuun. Qofka muslimka ah midka yacni qaladkiis ka soo laabta ayaa adduunka ugu fiican. Cumaare xataa hadduu qalad leeyahay, asi Ilaahay cid u dhexaysa ma lahan. Ilaahay subxaanahu watacaala anytime wuu aqbali karaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan Allah u baryaa insha Allah dhammaanteenna aan u ducaynayaa walaalaha hoos jooga insha Allahu tacaala, dhammaantiina reer kommentiyaala wax soo qoraya, aamiin soo qorayo, gacmihiina Ilaahay ha buuxiyo, Ilaahay gacmihiina ha buuxiyo, Ilaahay gacmihiina saad comment u qoraysaan, aamiin u qoraytaan, lacag fara badan aa ku tirinaysaan, Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin siiyo. Allah caruurtiina ha idiin barakeeyo, cumrigiina Ilaahay ha idiin barakeeyo, caafimaadkiina Ilaahay ha idiin barakeeyo, balaayo Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinka qabto, Ilaahay balaayo idinka qabto, Ilaahay cudur ha idinka qabto. Allah subxaanahu watacaala noloshiina ha aftiimiyo, Allah noloshiina ha aftiimiyo. Sidaad walaalkiina xaajadiisa aad ku jirtaan ka murgoonaysaan, Ilaahay cid idiin hiilisa, idiin murugta, Ilaahay mar walba ha idin siiyo. Ilaahay cid idiin hiilisa, idiin murugta, Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin siiyo. Caruur haddaad leedihiin, Ilaahay qulubtooda Ilaahay qur'aan ha u furo, Ilaahay qulubtooda diinta ha u furo, Ilaahay ha jeclaado, Ilaahay ha idin jeclaado. Allah subxaanahu watacaala dhammaantiina inta shaqada haysato oo dhallinyarada ah shaqadooda Ilaahay ha u barakeeyo. Inta cibaadada ay ku adag tahay Ilaahay cibaadada ha u fududeeyo. Inta shaqo haysato Ilaahay shaqadiina ha idiin barakeeyo. Intaan haysanina Ilaahay shaqo mubaarak tayiba Ilaahay subxaanahu watacaala ha siiyo. Xaaraanta Ilaahay ha idinka xarimo, xalaasha Ilaahay subxaanahu watacaala ha idiin macaaneeyo. Dhammaanteenna Allah subxaanahu watacaala ha naga dhigo baariyaal, kuwa naftooda baari u ah, awlaadooda baari u ah, waalidkooda baari u ah, qaraabadooda baari u ah, walaalkoodoo dhibaataysan oo kan oo kale ah baari u ah, Ilaahay hanaga dhigo dhammaanteenna. Soomaaliyay dhammaanteenna Ilaahay qalbigeenna ha isku duwo, Ilaahay qalbigeenna ha isku duwo, Ilaahay jeceyl dhexdeenna ha dhigo, Ilaahay jeceyl dhexdeenna ha dhigo, Ilaahay subxaanahu watacaala baahideenna ha tiro, Ilaahay baahideenna ha tiro. Ilaahay hadalkeenna ugu dambeeya min haadihi dunya laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin cizeeyo. Allah subxaanahu watacaala khaatimada dhammaanteenna ha noo hagaajiyo. Waxaan ducada ku soo khatimayaa, waxaa maqlay Xamar inuu qarax uu ka dhacay xalay, dad badan ku dhinteen. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii walaalaha aan dembi lahayn oo meesha ku dhinteen Ilaahay ha u naxariisto, intii waalidiinta dadkaasi ay ka dhinteenna Allah jalla wacalaa Ilaahay sabr iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Dadkaasi shuhada weeye oo dhintay oo masaakiina. Oday waxaa maqlayaa saddex carruur oo asaga si dhibaato ku soo korsaday baa ku jirta maqlaayay. Ilaahay subxaanahu watacaala dadkaasi Ilaahay jannada ha ku casuumo, Ilaahay marti la jecel yahay Allah subxaanahu watacaala ha ka dhigo. Allah subxaanahu watacaala qabrigooda ha u waasiciyo, Allah su'aasha munkar iyo nakiir ha u fududeeyo, qabrigooda rawda min riyaadiljanna Ilaahay ha ka dhigo. Idinkana dhammaanteenna insha Allahu tacaala Ilaahay howlaheenna qof walba muraad buu leeyahay meeshaan joogo. Cumaar ayaa lamba wan ka ah.
Muraad baan leenahay dhammaanteenna. Muraadkeenna Ilaahay ha sakhiro, muraadkeenna Ilaahay ha sakhiro. Waxaan jecelnahay sidaa u jecelnahay si ka fiican Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Walaalkii waa i sharaftay, Ilaahay ha ku sharfo, Allah ha ku cizeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumrigaadii caafimaadkaada ha barakeeyo. Thank you very much for this time, brother. Shukran, jazaak Allahu khayran.
Sheekhow, Waad mahadsantahay oo kusoo follow gareeyey. Ilaahay subxaana watacaala intaa walaalaha u duceysay, intaa walaalka u duceysay, intaa Soomaali u duceysay, ducadiina Allahay waxa kaa siiya adiga laftirkaaga. Waad mahadsantahay.
Aamin walaalkay.
Sheekhow, qolkan waa qol Soomaali, qolkan waa qol walaalkaa iskale, gabdho walaalahayaa iskale.
You, brother, insha Allah.
Qolkan qol Soomaali waa qol ani keliga leeyahay ma ahan. Anytime aa imaan kartaa, anytime mamnuucda imaan kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام عليكم. Waa mahadsantahay. Allah sharaf dhammaantiina. Fi amaan illah, insha Allahu tacaala. Allah idin sharfo. Ku socda insha Allah.
Aamin.